Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal gaara waxay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxaana howlgalkaasi khasaare la sheegay in lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah gobolada Jubbooyinka. Wariyahena Aadan Maxamed Salaad ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalladan oo maanta mar kale dib uga bilowday deegaanada nawaaxiga Baarsanguuni ayaa waxay maanta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay si buuxdaay ay ula wareegeen tuulada Sanguuni iyo deegaanka Fagaan iyo tuulooyin kale oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo howlgalladaasi ay si xoogan u soconayaan, islamar ahaantana ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalku ay kusii wajahan yihiin degmada Jamaame. Ayaa haddana saraakiisha ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay bilaabeen in tuulooyinkii la xoreeyey ay geeyaan ciidamo booliisa si nabadgelyada deegaanadaasi ay uga shaqeeyaan. Haddaba iyadoo howlgalladan ay sii soconayaan ayaa haddana waxaa dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowday sidaasi si lamid ah gaarsiinta dadka danyarta ah ee tuulooyinkaasi ku nool ee la xoreeyey raashiin mucaawino ah oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu talagalay shacabka tuulooyinka la xoreeyey oo xilligan ay ka muuqato diifta dhibaatooyinka dhinaca nolosha ahi oo xilligan markaasi si weyn looga dareemaya dadka tuulooyinkaasi ku nool. Deeqda raashinka ah ee dadkan la gaarsiinayay ayaa waxaa horkacayay gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland, iyadoona deeqdaasi dhammaanba loo qeybiyey tuulooyinkii la xoreeyey oo xilligan dadkii ku noolaa ay dhibaatooyin dhinaca nolosha ay haysato. Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni oo meel fagaaraha kula hadlayay dadka deeqdan la gaarsiiyey ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan idiin sidaa salaan qaali ah iyo hadiyadan raashinka ah oo uu si gaara idinku soo diray madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, inaad guddoontaan baan rabaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka SNA oo runtii guulo lama filaan ah ka soo hoyiyey goobahan hore ee jiidda hore ee dagaalka ee hadda aan u taagan ee Sanguuni. Waxaan uga mahad celinayaa sidii u sheegay taliyaha ciidankan SNA inaan annaga ay noo tahay muhiim dagaaladan dhacahaya in 95% Ilaahay amarkii laga badbaadiyo shacabka.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni ayaa ugu baaqay shacabka tuulooyinka la xoreeyey in ay u diyaargaroobaan la dagaalanka kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab oo uu sheegay in ay cadow ku yihiin jiritaanka nolosha ummadda Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay:
Meeshan waxa taagan waa ciidan wey. Haddiinaan la shaqaynin oo idinka iyo ciidanku ayna isla falgelin, cadowgu waynaga faa'iidaysanayaan. Gaajadaa iyo rafaadka iyo oonkaa idinka muuqda yaa idin haysanaya. Laakiin haddaad ciidanka la shaqaysaan, qorigiinna aad qaataan, marna aad qoriga qaaatid, marna aad beerta geshid, waxaa weeyaan cadowgana wuu iska tegayaa. Waa moraal jabsan yahay, wakhtigiisii wuu dhammaaday, waayo xaqa iyo baadilku isku meel ma galaan.
Howlgalla aad u xoogan ayaa inta badan waxay ka dhacayaan tuulooyinka dhulka beeraha ku yaala ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dadka shacabka ah ee degan tuulooyinka la xoreeyey ay kooxda Shabaab ku fureen guryahooda biyaha webiga oo kusoo fatahay, iyadoona hadda dowlad goboleedka Jubbaland ay bilowday gaarsiinta deeqo kala duwan oo la gaarsiinayay dadkaasi si markaa wax looga qabto dhibaatooyinka dhinaca nolosha ah ee dadkan soo foor saaray. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.